Waa hogaamiyaha Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waxa uu noqday hogaamiye si weyn dunida looga hadalhayo kadib markuu muddo 2 sano ah uu dalkiisa horumar baaxad leh ku gaarsiiyey. Ibrahim Traore waxa uu noqday hogaamiyayaasha Afrika kan loogu hadalhayn badan yahay, adduunyaduna ay aad ula yaaban tahay. Haddii aan in yar ka hadalno taariikh nololeedka hogaamiyaha Burkina Faso, Ibrahim Traore waa hogaamiyaha Burkina Faso, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Kera ee gobolka Bundori 14-kii bishii Maarj 1988-dii. Waa 37 jir, wuxuuna xukunka qabtay 2022-kii. Ibrahim Traore waxa uu dugsiga hoose ka bilaabay oo uu ku dhammaystay Dondoki magaalo la yidhaahdo, wuxuuna u gudbay dugsiga sare oo uu ku qaatay Bobo Dioulasso magaalo la yidhaahdo. Ibrahim Traore yaraantiisii wuxuu ahaa nin aamus badan oo edeb badan, islamarkaasina leh muhiibad amaba fahmad gaar ah. Wuxuu jaamacadda Wagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso uu ku bartay cilmiga geologiga amaba macadinta iyo dhagxaanta lagu barto. Ibrahim Traore waxa uu xubin ka noqday intii uu ardayga ahaa ururka Islaamka ee waddankaasi Burkina ee ANEP la yidhaahdo. Ibrahim Traore wuxuu u doodi jiray ardayda, marka uu khilaaf soo dhex galana isagaa dhexdhexaadin jiray, wuxuuna ahaa nin aad ay u xurmeeyaan ardayda kale. Ibrahim Traore waxa uu kaloo uu ka mid noqday shuuciyiintii amaba soshaliskii waddankaasi ka jiray. Waxa uu ka baxay oo uu jaamacadda Wagadugu uu ku bartay cilmiga geologiga, uu ku qaatay kaalinta ama qeybta la yidhaahdo amaba levelka honor oo ah heerka ugu sarreeya oo ardayga ugu fiican ah. Ibrahim Traore waa Muslim Sunni ah. Ibrahim Traore waxa uu noqday hogaamiye si weyn dunida looga hayo, waana hogaamiyaha ugu da'da yar ee dunida maanta ka taliya. Ibrahim Traore waxa uu qaatay ama ciidanka uu ku biiray 2009-kii, wuxuuna ka qaatay aqoonta milatariga akademiyada Georges Namone la yidhaahdo oo uu ka qalinjabiyey. Ibrahim Traore waxa uu waxbarasho kale oo tababar qoryaha lidka diyaaradaha u tegey waddanka Morocco. Ibrahim Traore sanadkii 2014-kii ayuu ka mid noqday ciidamo loogu magacdaray MINUSMA oo adduunka ay ugu talagaleen nabad ilaalinta dalka Mali. Ibrahim Traore dagaalkaasi waxa uu muujiyey geesinimo, wuxuuna loo arkay inuu yahay nin firfircoon. 2020-kii ayaa loo dalacsiiyey darajada kabtan. Xilligaasi Ibrahim Traore wuxuu arkay in ciidamada Burkina Faso oo aan haysan hub aad u sarreeya ama hub ay kula diriri karaan islaamiintii waddankaasi ka dilaacay, waxaana ay si xoog leh guulo dhaxalgala uga gaaray ciidamadaasi, kuwa jabhadda iyo kuwii jihaadiyiinta ahaa. Ibrahim Traore arrintaasi aad uga xun wuxuu arkay in siyaasiyiintuna ay boorsooyin lacaga iyo musuq maasuq fara badan uu dalka ka jiro. Ibrahim Traore wuxuu noqday afhayeenka ciidamada, taasi ayuuna ogaaday in ay ciidamadu aad u dayacan yihiin. Ibrahim Traore markuu arrintaasi ogaaday, waxa uu ka mid noqday saraakiil inqilaab ku qabsaday Burkina Faso January 2022-kii. Isaga iyo saraakiilta inqilaabka samaysay waxay ku qanci waayeen madaxii hogaaminayay inqilaabkaasi oo lagu magacaabayay Paul Henri Sandaogo. Kadibna waxay go'aansadeen in ay wax ka qabtaan, maadaama uu ku fashilay in uu la dagaalamo islaamiyiintii iyo jabhadihii waddankaasi ka jiray oo u diiday dalka Burkina Faso xasilooni.
Ibrahim Traore iyo ciidamadaasi kale oo ay saaxiibada ahaayeen, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Cobro, ayaa mar kale Sebtembar 30-keedii 2022-kii xukunkii dalkaasi la wareegay. Hogaamiye Ibrahim Traore waxa uu ballan qaaday in Sebtembar in Juulaay 2024-ka uu ka degi doono oo xilka marka uu isku dubarido, kadibna uu samayn doono doorasho dimuqraadi ah. Ibrahim Traore isaga ayaa hogaamiyo dagaalada looga soo horjeeday jabhadihii iyo islaamiyiintii, wuxuuna xaqiijiyey in uu nabad ku soo dabaalo dalkaasi. Ibrahim Traore waxa uu abaabulay dadweynihiisa iyo ciidanka oo uu ka samaystay kalsooni weyn in ay u qaadaan oo uu noqdo hogaamiye safka hore dagaalka kaga jira. Bishii Disembar 6-deedii 2024-kii wuxuu eriyey Ibrahim Traore xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Detambela, ra'iisul wasaarihii lagu magacaabi jiray. Nofembar 2023-kii golaha xukuumaddu waxay go'aamiyeen dhismaha warshad lagu sifeeyo dahabka, waxayna soo saartaa oo ay soo saartay markii ugu horreysay 400 oo kilogaram oo dahab ah. February 2023-kii Ibrahim Traore waxa uu eriyey ciidamadii Faransiiska oo ka garab dagaalamayay ciidamadii Burkina Faso, taas uu ku eedeeyey in aanay u hagar bixin oo aanay sida ay tahay dagaalka uga qaybgelin. Kadib markii goobo badan ciidamada Burkina iyo Faransiiska la socdo ay waxba ka qaban waayeen ciidamadii Islaamiyiinta ahaa oo iyo jabhadihii ka soo horjeeday xukuumadda Burkina Faso. Burkina Faso waa dal qani ah, waxaana laga helaa oo ay dhoofisaa 70% dahabka. Waxay kaloo dhoofiyaan kotonka ama masuufka 13%. Waxaa dalkaasi oo kale laga helaa zinc, waxaa laga helaa phosphorus iyo waxaa laga helaa dhagax intaba. Ibrahim Traore markii uu ku guulaystay xukunka dalkaasi waxa uu markiiba ku dhaqaaqay isbedello la taaban karo, wuxuuna eriyey ciidamadii Faransiiska iyo Maraykanka oo dalkaasi joogay. Wuxuu kaloo eriyey shirkado ilaa 1000 gaaraya oo ka shaqaysan jiray macaadintaas kala duwan, gaar ahaan dahabka, oo ay ka shaqaysanayeen ilaa 1000 shirkadood oo ajaanib ah oo isugu jira Canadian, Ingiriis, Faransiis iyo waddamada reer galbeedka. Dhammaantood dalka waa uu ka saaray Ibrahim Traore. Taasina waxay keentay guul weyn oo u soo hoyata dadka reer Burkina Faso. Ibrahim Traore wuxuu bilaabay in uu dayactiro, in uu farsameeyo dahabkii uuna dhoofiyo, waxaana sanadkiiba uu dhoofiyaa ilaa 50,000 oo tan oo dahab ah, iyadoo dhinaca kale macaadiinta sidaas oo kale loo dhoofiyo fosforka uu ka mid yahay iyo zinkiga. Waddankaasi oo waddan qani ah, hase yeeshee dadkiisu ay ka gaajaanayeen kadib markii ay siyaasiyiinta hogaaminaya ay noqdeen kuwa musuq maasuqa oo boorsooyinka uun ku gurta dhaqaalaha khayraadka ka soo xarooda. Hase yeeshee hogaamiye Ibrahim Traore waxa uu markiiba ku dhaqaaqay in lacagta ka timaado macaadiinta iyo dahabkaba uu dib ugu celiyo dadka Burkina Faso oo ahaa dad sabool ah, wuxuuna markiiba bilaabay in uu soo iibiyo 500 oo bas oo uu ugu talagalay in basaskaasi ay raacaan oo isticmaalaan ardayda, shaqaalaha, ciidamada iyo dadweynaha intaba inay isticmaalaan basaskaasi oo ay u shaqeeyaan. Wuxuu dhismooyin ku bilaabay warshado, wuxuu kaloo bilaabay in uu soo iibiyo cagafgafyo aad u fara badan oo uu dibadda ka keenay, wuxuuna bilaabay in ay dadka Burkina Faso uu ku baraarujiyo uuna ku geesinimo geliyo in ay dhulkooda qotaan. Waxaana uu bilaabay in dhinaca labada ugu muhiimsan ee ah yaanyada amaba tomatowga iyo kotoonka oo ay waddankaasi si weyn dadkiisa u beertaan in uu dunida u iibgeeyo, wuxuuna noqday dalka saddexaad ee qaaradda Afrika ee dhoofiya yaanyada ama tomatoda. Ibrahim Traore waa nin aad dhallinyaro ah, u furfuran, islamarkaasina dadkiisa jecel. Waxa ay wargeysyada amaba dadka ka faallooda ay tilmaameen in Ibrahim Traore oo ah kabtan uu qaato mushaarkii uu qaadan jiray ciidanka oo ahaa 6,600, hase yeeshee aanu waxba ku darsan markii uu noqday madaxweynaha. Wuxuuna golihiisa wasiirada uu u sheegay in 50% mushaarkooda laga jari doono oo loo wareejin doono ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Waxyaabaha kale ee Ibraahim Traore dalkaasi uu ku soo kordhiyey waxa ay tahay isaga oo ardayda dhigata dugsiyada hoose uu loogu talagalay in ay ka qadeeyaan iskuulka sida waddamada reer galbeedka ama Yurubtaba. Waxaa kaloo lagu xusuustaa in ardayda jaamacadda uu u qoray $160 in arday kasta uu qaato, marka uu jaamacadda dhammaystana aanan laga jarin oo la siiyo $200 ilaa uu ka helayo shaqo ardaygaasi. Arrimahaasi oo dhan oo cajiib ku noqday qaaradda Afrika iyo dalalka adduunka ayuu dalkiisa ku kasbaday Ibrahim Traore markii uu eriyey Faransiiskii iyo shirar dalalkii kale ee reer galbeedka waxay bilaabeen inay colaadiyaan, waxaana Ibrahim Traore laysku dayey muddo 18 goor ah in la dilo oo la shirqoolo oo lagu sameeyo assassination wax la yidhaahdo, hase yeeshee dhammaantood waa uu ka badbaaday. Ibrahim Traore assassinationkii ugu ama dilkii ama qorshihii oo la rabay in lagu dilo waxa ugu weynaa mid loo adeegsaday ciidamada ilaaladiisa ah oo ah ciidamo aad ugu kalsoon yahay, waxaana ay waddamada reer galbeedka oo shirqoolkaasi ka dambeeyey, sida ay wararku xusayaan, ay ku bixiyeen $500,000 in ay siiyaan ciidamada isaga ilaaliyo si ay uga takhalusaan. Hase yeeshee ciidamadaasi oo kalsooni weyn ku qabay hogaamiyahooda ayaa lacagtiina ka qaaday una soo sheegay hogaamiyahooda Ibrahim Traore. Kadibna waxaa la xiray ninkii qorshaha waday oo lacagta bixiyey, lacagtana waxa uu qaybiyey saraakiisha laftooda. Waxaana ninkaasi markii la waraystay la ogaaday ciddaa ka dambayso, waxaana marar badan laysku dayay in la inqilaabo amaba isaga la qaarajiyo oo la dilo. Waxyaabaha kale oo uu Ibrahim Traore la yaab uu ku dhiga waxay tahay in aanan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa aanay cidna ogeyn oo aanay cidna garanaynin meel ay joogto, isagana aanu marna aanay soo garab istaagin ama xafladaha aanay imaanin oo aanay muuqan, si aanan ilmihiisa iyo xaaskiisa ama aan loo dilin amaba aanay u noqonin kuwa isaga maaragtay lagu dhibaateeyo. Ibrahim Traore waxyaabaha kale oo uu ku soo kordhiyey Burkina Faso waxay tahay in dadka Burkina Faso ee masaakiinta ee aanan awoodin in ay helaan guryo ay degaan in uu guryo u dhisay oo dadkaasi ay maanta guryo haystaan. Ibrahim Traore wuxuu kasbaday shacabkiisa, waxaana mar dhow uu sheegay in uu bisha Juulaay 2024kii sidii u ballan qaaday in uu ka degi doono, uu rabo inuu xilka isaga dego. Hase yeeshee dadweynaha reer Burkina Faso ayaa dibadda u soo baxay oo ka diiday inuu xilka ka dego, waxayna ka codsadeen inuu xilka u hayo, iyaga oo ku muujiyey mudaharaad fara badan. Waxyaabaha kale oo taariikhda adduunku ay la yaabeen waxay ahayd kadib markii madaxweyne Donald Trump, Donald J Trump, uu martiqaaday Ibrahim Traore, hase yeeshee Ibrahim Traore uu ugu jawaabay in aanu diyaar u ahayn, uuna hadda haysto shaqo uu kaga qabanayo dalkiisa oo uu beerihiisa iyo muhiimad kale ay u leeyihiin dadkiisa, sidaasi awgeedna aanu u soo socon madaxweyne Trump. Arrintaasi oo fadeexad weyn ku noqotay madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna horay u arki jiray madaxweyne Donald J Trump madax xodxodanaysa oo lacag ku bixisa sidii ay u tegi lahaayeen oo loo martiqaadi lahaa White House-kana ay u tegi lahaayeen oo ay kula kulmi lahaayeen madaxweyne Donald Trump. Arrintaasi oo aad uga carooday madaxweyne Trump ayaa waxay dhalisay in madaxweyne Trump uu yidhaahdo waxaan ku soo rogay cunaqabatayn. Hase yeeshee wuxuu ugu jawaabay inaanu waxbaba uga baahnayn Maraykanka iyo cid kasta oo kale oo waddamada dibadda. Mar uu ka hadlayey Ibrahim Traore, hogaamiyaha dhallinyarada ee aad u soo caanbaxay, wuxuu sheegay in dalalka Afrika laba arrin ay u dhibaataysan yihiin oo ay waxa ay horumar u gaari waayeenna ay tahay. Wuxuu sheegay in ay tahay faragelin ay dalalka shisheeyaha ay farageliyaan iyo hogaamiyayaal ka shaqaysta dadka oo hantida dadka ay ku aamineen dhaca oo musuq maasuq fara badan dalkaasi markaasi ka sameeya. Labadaas arrimood ayuu ku tilmaamay Ibrahim Traore in dadka Afrikaanka ay ku guul daraysteen. Arrinta kale ee muhiimka ah ee Ibrahim Traore uu sheegay waxay tahay oo uu yahay nin aad u jecel in waxa la yidhaahdo Pan Africanism, wuxuuna iclaamiyey in Unite Africa wax la yidhaahdo oo Africa in ay midowdo oo ay dalalka Afrikaanku aanan xuduud aana yeelan oo ay dhammaantood isu socon karaan oo ay fiiso laga joojiyo. Wuxuuna u ballanqaaday dalalka Afrika in Burkina Faso ay iman karaan, islamarkaasina ay wax fiisa ah laga rabin, degi karaan, kana shaqaysan karaan, waxna ay ka qabsan karaan. Sidaasoo kale ayuu ka dalbay dhammaan qaaradda Afrika. Ibrahim Traore waxa uu islamarkaasi sameeyey, isagoo oo dhowr sano keliya dalkaasi maamulayay, baabuurkii ugu horreeyey ee ku shaqeeya koronto, taasoo adduunku ama reer galbeedku ay la yaabeen. Waxaa kaloo Ibrahim Traore uu hadda isku howlay in la sameeyo diyaarad oo Africa Unite la yidhaahdo, oo diyaaraddaasi Afrika dhexdeeda ka shaqaysa, weliba qiimo jaban lagu raaco. Ibrahim Traore waxa arrimaha kale ee iyagana adduunyada ka yaabiyey waxaa ka mid ah ninka boqortooyada dhaxalka iska leh ee Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu yiri: "Waxaan ka dhisayaa dalka Burkina Faso 200 oo masaajidood." Kadibna wuxuu ugu jawaabay: "Boqor, dalkaygu iyo dadkaygu uma baahno 200 oo masaajid, laakiin waxay u baahan yihiin in loo dhiso dariiqyo, in loo dhiso iskuullo, in loo dhiso goobo caafimaad. Haddii aad arrintaas u qabanaysid, welcome, laakiin ma doonayno in aad 200 oo masaajido noo dhisto." Ibrahim Traore wuxuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Madaxweyne Putin. Putinna markii uu arkay firfircoonidiisa iyo sida uu maaragtay uga soo horjeedo waddamada reer galbeedka, wuxuu ka saaciiday dhinaca ammaanka, waxaana loo soo diray khubaro amni oo ilaalisa amnigiisa oo gacan ka geysa, inkastoo amnigiisu uu madax ka yahay nin la yidhaahdo Khadaafi oo aad xirfadda dhinaca amniga iyo ilaalintiisa ugu xeel dheer oo marar badan ka badbaadiyey in ninkaasi la dilo.